Gacan maa looga hadla.
Muuqaalkan aad ujeedaan daqiiqado yaroo kooban ka hor wuxuu iga soo gaaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay baabuurkan aad ujeedaan inay wateen ciidamada xasilinta oo loogu talagalay in ammaanka magaalada ay ka qayb qaataan. Gaadiidkan bajaajka aad ujeedaanna dadkii saarnaa halkan qayb kamida way dhinteen, kuwa kalena way dhaawacmeen. Intaana gudaha u gelin oo aan muuqaalkan wax badan kuu sharaxin, waxaan kaa codsanaa muuqaalka marka hore inaad la wadaagta saaxiibadaada kale si muuqaalka inuu u gaaro meel fog. Ciidamada xasilinta ee ku sugan degmada Kaaraan oo waayahan dambe aada ugu qayb qaadanaya ammaanka degmada, waxaa lala eegtay saakay miino wadada lagu aasay. Miinada waxaa la sheegay in khasaaro dhimashadii dhaawac ilaa iyo 4 qof ka kooban inay soo gaarsiisay. Mootadan iyo dadkii dhibaatada ay kasoo gaartayba qaybta hoose ee linkiga Telegramka ayaan kula wadaagi doonaa. Eeg linkiga Telegramka, waxaad arkaysaa sawirada meydadka iyo dhaawaca laga soo qaaday qaraxi ka dhacay daqiiqado yaroo kooban ka hor degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sawirada qaar halkan laguma baahin karo. Ciidamada xasilinta marka ciidamada xasilinta waayahan dambe waxay wadeen la dagaalanka Al-Shabaab, muqaadaraadka, ciyaalka weerarada, gaangiska iyo qof walba oo dhibaato ku haya degmada Kaaraan. Laakiin maanta iyaga ayaa lala eegtay miino wadada lagu aasay. Sidaa ujeedid baabuurkooda waxaa soo gaaray ilaa iyo dhowr dhaawac ama waxaa soo gaaray ilaa iyo dhowr firir oo ay miinada sabab u ahayd. Dabadeedna halkaas ayuu ku istaagay. Waxaa saarnaa rag ka tirsan ciidamada xasilinta. Waxaa la sheegay in qaarkood ay wax soo gaareen, laakiin inta badan siduu qaraxa u dhacay jugtiisa khasaarihiisu uma badno. Muuqaalada iyo sawiradan kale, xalay degmada Daynile waax yar oo ay ku lahayd shirkadda Hormuud Land ay ku lahayd miino ayaa lagu xiray, iyada oo dhanna way qarxday. Waxaa la sheegay in weerarkan ama miinadan ay ka dambeeyaan kooxda Daacish kadib markii loo diiday lacaga baada oo iyaga ay doonayeen. Tani waxay cabsi badan gelisay durbaba shaqaalaha ka tirsan shirkadda Hormuud oo hadda bilaabay inay naftooda u baqaan. Maalmo kahor waxaa jiray Daacish inay dileen ilaa dhowr qof oo kamid a shaqaalaha shirkadda Hormuud markii loo ay weydiisteen lacaga baada loona diiday, taasi oo ay shacabku soo dhaweeyeen cid kasta oo dhibaato ku haysa dalkeena in Shabaabka iyo si lamid ah Daacishta oo kaleba in lacaga la siiya ay tahay wax aada u xun, sababtoo ah lacagaha la siiya ayay dhibaato ugu geystaan. Haddana mar kale tallaabo wanaagsan ayay qaadayaan dadkeena Soomaaliyeed, ciidanka dowladda iyo shacabka oo markaan iskaashanaya waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan kugu koobayay 3dan daqiiqo weerarkii ka dhacay daqiiqada yaro kooban ka hor degmada Kaaraan, kaasoo ahaa miino lagu aasay dhulka, khasaare dhimasho dhaawac ilaa 4 qof ayuu geystay. Si lamida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, weerarkan miinada qaraxa lagu xiray laantii Hormuud ee ku taalay degmada Daynile ayaa halkan kugula wadaagay. Mar kale mahadsanideen.